Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabteyda YouTube-ka, subax wanaagsan, good morning, soo dhawaada. Maanta maasha Allah quraac yaroo degdeg aan rabaa inaan samaysano insha Allah, meelaa u soconaa. Marka soo dhawaada asxaabey, maasha Allah. Saakay jabaati yaraan rabaa ilmaha inaan uga soo tuurto, kadibna insha Allah kareen yaroo aan marsanayo ayaa ina tusaaya. Maanta outing yaraa u soconaa insha Allah, waa idiin soo duubi doonaa meesha aadno. Marka walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Saa ujeediinba, biyo qandaca iyo burkan all purpose ay ku qoran tahay iyo wax yar oo waxaan isku daray pancake ah. Markaa sidii jabaati ahaana u sameyn doonaa, wax yaruu jabaati ka duwan yahay, laakiin jabaati ahaan camal waaye. Saliidaan ku daray, waxaan ku daray cusbo iyo biyo aad u qandaca iyo labadaas bur aan isku dhex daray. Kadib qaadadan ayaan ku walaaqaya, waayo biyaha aad u kululaayeen, marka ma rabi gacanta inaan ka gubto. Marka waan isdhex gelinayaa, kadib ayaan insha Allah aan xoog u xashi doonaa insha Allah, maraqaan sameynayaa. Marka intaasaan quraacda ka dhigan doonaa, kadibna insha Allah waan ka yaaci doonaa xaafadda insha Allah. Maanta waxay noo tahay subax Sabti ah insha Allah. Walaalaha qaaliga, waxaan ka codsanayaa channelka subscribe-ta, like-ta, share-ta inaa ii saartaan. Intii hore iila joogtay waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Inta gadaal kasoo biiri doonta waxaan leeyahay soo dhadhawaada insha Allah, channelka noo share gareeya. Marka walaalaha qaaliga, insha Allah maanta waxaa waaye jabaati oo jabaatiga hal buraa dadka qaar ka samaystaan, laakiin adi nooca rabta u samaysan kartaa. Marka ani waxaan sameeyay biyahaas xooga u karkarayaa ku shubay. Marka saanoo kale waa inuu jabaatigu u qoya haddaa rabto inuu soft kuu noqdo. Markuu saanoo kale sidii ma arkinoo jileec uu kuu noqonaya, saasoo kale haddaa u samaysato. Laakiin hadduu burku kaa adkaado, jabaatigana wuu adkaanayaa hadhowto. Biyaha qandacaana waxay kaa saacidayaan inay burku xoog kuugu qandaco, ma arkino burku waxaan ka wadaa uu kuu jilco. Marka biyo qandaca markasta isticmaal maasha Allah. Marka waxaa waaye saas inuu farahaaga u raacraaco waaye, si hadhowto jileec intuu kuugu noqdo uu ma arkinoo si fiican oo soft uu kuugu dumo. Laakiin haddaa marka hore aa qasaysid, aa qalafisid oo adkaysid, jabaatigaagana wuu kaa adkaanayaa. Marka always waxaa suubisaa jabaatiga saan u jilicso, farahaaga saa usoo raacraaca, wax yaroo buraha la isaga reebaa, kadib waa dhigaa insha Allah. Marka axbaabi, insha Allah ila socda. Hadda waan soo xeshay maasha Allah, si fiican aa usoo xeshay. Wakaasaa weli waa jileec waaye, inuu iga adkaado ma rabo, waa daboolayaa xoogaa intaa maraqa samaysanayo. Adi saacad camal uu ii yaalay maasha Allah, saanu kusoo baxay. Waa jarjarayaa. Waxaa waaye asxaabay, wahsi subaxdii markaa soo kaco bahasha kaamarada lagu qabsanayay inaa xirxiraa ka wahsanayay. Marka gacanna waxaan ku duubayaa, gacanna waxbaan ku qabanayaa. Ilmahana waxaa waaye afkan waxaan leeyahay xagga istaaga, inta maradaasaa ku haya, hawl badanaa hayaa. Marka hal gacan leh wax ku jarjaraya, saa ujeediinbo, waayo bahashaas inaa xirxiran leen ka cararaya, leysi anile la iigu imaaday. Marka insha Allah saanaan kusoo jarjarayaa. Kadib waxaan sameynayaa dhexdan wax yaroo saliida ka marin doonaa, waa isku laalaabi doonaa haddana. Beela wuxuu kuugu soo baxaya inaba caadi maa. Weliba aniga hadda waxaa waaye si deg deg ahaan ku baxayayo, dhaqsaan wax iska boobsiinaa ma ahan. Haddaa cabaar dhigtid maasha Allah, waxaa waaye wuxuu kuu noqonayaa jileec inaba aan caadi ahayn. Marka annaga waxaa waaye saddex qof leenahay, wax badanba ma qasinin. Waxaa waaye marka dhowrkeena xaba way nagu filan tahay maasha Allah. Marka walaalaha qaaliga, insha Allah waxaan leeyahay ka faa'iideysta channelkana, share-ta, like-ta ii saaray, subscribe-ka. Waxaa waaye maantay waxaan u soconaa haddii Ilaahay idmo meel adi cabaar noo jirto ayaa rabaa ilmaha inaa u kaxeeyo, iska soo baashaalna haddii Ilaahay idmo. Vlog yaraa kasoo duubi rabaa meeshaasna haddii Ilaahay idmo. Marka maasha Allah, aniga waxaa waaye socdaaba iga soo haraybo yaa. Ilmaha waxaan jeclahay markii ay iskuulka ka joogaan inaa iska warwareejiyo maasha Allah, aniga gabar abaaya israaceyno. Marka waxaa waaye asxaabey, annaga districtgeena West Seattle waxaa waaye one week oo waxaa ku jirnay break ah. Marka breakgeeni yaa ka faa'iideysanaynaa. Breakgeeni marka berri noogu egyahay, marka waa inaa waxaa waaye kasii faa'iideysano maasha Allah. Jabaatigiyaa soo xashay, kaaliskara xabadii ugu horreysaa saaray. Marka walaalahayga qaaliga, maasha Allah, marna canjeelo, marna jabaati, marna malawax, marba waxa aad jeceshahay ku tuuro subaxdii waaye. Marka saaka wayba iga qabatayba inaan jabaati kasoo tuurto maasha Allah. Markaa soo kacay, waxaa soo kacay 6:40 something markay ahayd.
Xalaysaan qambalaf u dhahanay aan kusoo kacnay. Marka maasha Allah, ilmahana waxaa waaye waxay la qabsadeen xilliga, ma arkinoo, iskoolaadka se ula qabsadeenbo, subaxdii early soo jarmaadaya. Marka anigana waxaan sameeyaa, waa kasii horkacaa. Kaale iska arag. Marka saa ujeediinba, hadda waxaa waaye almost waa dhammeyn rabaa, maasha Allah, I'm almost there. Marka walaalaha qaaliga, maasha Allah, saanaan kusii wadi doonaa haddii Ilaaha idmo. Marka ilmaha waxaa waaye subaxdii early in the morning waa soo jarmaadayaan, waayo waxaa ku borogaraamsan iskuuladii la aadayay, xilligii early-goo la kicinayay. Marka dhaqsaa iska seexiyaa, kadibna waxaa waaye dhaqsaa iska soo yaacnaa. Marka haddaa rabtid inaa waxyaabahan oo kale, quraacdan oo kale samaysatid, waa jabaati adoo sameynayo wax sameynayo easy ma ahan. Waxaa la sameeyaa inta iyaga hurhurdaan subax horaa waa laga soo horkacaa. Habeenkiina xilli fiican oo munaasabaa la seexdaa si ilmihii subaxdii aa ugu soo horkici kartid. Laakiin habeen barkii adi haddaa seexatid, ilmihii kaa hor seexdaan, hadhow subaxdii way kuga adkaana. Marka ilmaha inaa quraaci dhaqso u dubtid ama ilmihii quraac la yaqaano oo fiican aa u dubatid. Marka dhammaan hooyooyinka waxaa kula talinaya, insha Allah, inaa, ma arkin, oo xilli fiican oo inii go-an aad seexataan oo waqtigiina ilaalisiin, waayo waxaa waaye hawl badanaa ini sugayso, si subaxdii oo kaleeto, maasha Allah, ay kuugu fududaato inaa hawshaada waxaaga aa kala dabaratid, maskaxdaada fresh aa soo kacdid. Marka intaasna waxaa waaye waa waano iyo tala iga tahay, insha Allah. Aniga laftarkaygu baryahan waxaan keenay inaan 10-ka habeennimo seexa, 10 o'clock. Awal waxaa seexan jiray 8:30 yaa seexan jiray, been ma fiicno. Laakiin hadda waxaa waaye salaadii yaa leyd la tukanayay, marka waa ku qasbantahay inaad soo jeedid. Laakiin hadda, maasha Allah, salaadii waa soo dhadhawaatay. Marka walaalaha qaaliga, maasha Allah, haddan Ramadaanaaba soo galaayo, waqtiga wuu sii sikanayaa. Laakiin markastaba adiga hurdadaada inaad ka taxadartid, maadaama aa hooyo tahay, culays badan ku saaran yahay, aaday muhiim u tahay. Marka walaalaha qaaliga, insha Allah intaasna isdhiirigelin waaye. Meeshan jabaatigaygaan la rafanayaa, maasha Allah. Ilmahaygana geesaha iga ordaayaan yaa mid baa xataa almost waxaa waaye jabaatiga qaar aan sameeyey. Waxay jecel yihiin jabaatiga markaan fidinayo inay haaf qaataan oo ku ciyaaraan. Marka anigana, maasha Allah, waa iska siiyaa ilmaha. Waxaa waaye member waxaa laga dhigaa oo ka mid ah inay wax kula kariyaan. Marka maasha Allah, sharqan aad u badan iga yeeraysa, raali noqda, dariishadaha furan, qaylihii sharqana yeeleyso, maasha Allah. Marka walaalaha qaaliga, maasha Allah, waa kasoo tuuray kaas, saasaa ujeediinbo. Xabadii ugu dambeysay ayaa hadda dabka ii saaran, maasha Allah. Haddana waxaa waaye maraqeenii waa kariyey, maraqaan hor kariyey bay ahayd. Saanu maraqa kusoo baxay, maraq yaro dhanaana u samaystay, maasha Allah, kaal iska arag. Marka adiga waxaa rabtida ugu suubin kartaa. Aniga maraqaana u sameeyey. Kadibna waa kana baaquligooda ugu shubay oo qaboojinayaa. Kadibna waxaan suubin doonaa jabaatigan soo bixinaa, weelkaana ugu sii qaboojinaya, maasha Allah, saasaa kusoo dhamaystay. Kadib maadaama meel aan aadayana, waxaan sameynaya wejigaan rabaa inaan dhacdhac kareen ku siisto. Marka waxaan sameynaya, asxaabey, scrubtana dhag isku siin rabaa. Stiigan hadda ka hor in la wadaagay anoo facial ku sameysanayo, aad u jeclahay. Kaale iska arag, maasha Allah, fresh skin waxaa waa scrub waayo, fresh kaa dhigaysaa. Wejigana waxaa ku dhaqday orangeadan, orange waxaa waaye face wash, maasha Allah. Saa ujeediinba waa Lely Beauty waaye, aad u jeclahay. Wax caraf iyo wax sensitive ma lahan. Xalayna, maasha Allah, waxaan ku seexday kareenkan Faa'iiso. Faa'iisadan ani Hindiyaa la iga keenay. Marka maasha Allah way ii shaqeysaa, been ma fiicno markaan ugu talagalo. Marka hadda saa ujeediinbo kareenkaygan dhac gacanta ku shubtay, scrubtayda wejigan dhag ku siisanaya. Asalaamu calaykum, asxaabey.